Xukuumaddii meydka ahayd
Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro
Ummaddana inay ka hortagta rabin shacabka
golaheedii wasiirada.
labada hay'adoo kala madax.
Soomaaliyeed.
Wixii hadda ka dambeeya, xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya shir jaraa'id kuma qaban karaan barxadda xarunta golaha, balse fariinta mamnuucitaanka ah intii xildhibaanada lala wadaagi lahaa waxaa lala wadaagay warbaahinta. Dhammaan warbaahinta ka howlgasha Golaha Shacabka waxaa lagu wargelinayaa in la mamnuucay shirka jaraa'id ee lagu qabanayo gudaha xarunta Golaha Shacabka oo uu ku jiro bannaanka hoolka golaha. Sidoo kalena la mamnuucay in halkaasi wareysyo lagu qaado, ayaa lagu yiri fariin loo diray wariyaasha ka soo warama Golaha Shacabka. Haddaba waa maxay ujeedada? Xildhibaanada marka ay rabaan in ay arrin uga hadlaan gudaha golaha, waa in ay maraan habraac dheer oo ka bilaabanaya soo jeedinta mooshin ay saxiixaan tiro xildhibaano ah, guddoonkuna uu aqbalo, kadibna ay fursad u helaan mimbarka iyo mikrofoonka golaha, sidaasina ay warbaahinta u gudbiso bulshada. Waddadaas dheer iyo isu dhowaanshaha madaxtooyada iyo guddoonka ayaana yareeyey fursadda ay xildhibaanada mucaaradka ay ku heli karaan mimbarka. Wakiilada warbaahinta madaxa bannaan ee ka soo baxa tabinta kulamada rasmiga ah iyo xildhibaanadii caraysnaa ayaa barxadda golaha isku hela dhammaadka kulan kasta. Halkaas ayuu xildhibaan walba uga hadlaa waxa ku taagan xeer hoosaad, ogolaansho guddoon iyo waqti la xisaabo intaba halkaan kama jiraan. Barxaddan waxay madal u noqotay mowduucyo ra'yul caamka ruxay sanadkan aynu ku guda jirno.
Xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta.
Waa markii ugu horreysay oo dowlad goboleedyadu madaxdooda ay diyaar u yihiin inay doorasho aadaan oo madaxda qaranku ay u diidan tahay. Caalamkana doorashadu haddii waqtiga ku dhici weyso, waxaa dhici doonta inay ka goostaan taageerayaasha ay siiyaan dowlad goboleedyada.
Xukuumaddan fashilantay oo ummaddana inay ka hortagta rabin shacabka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir, waxaan ugu sheegaynaa annagaa horkacayne ha iska ceeriyaano hana iska diraan.
Maalmahan waxaan aad u dareemaynay isku milan inuu jiro labada hay'adoo kala madax bannaan, hay'addii sharci dejinta iyo hay'addii fulinta. Kutladda Toosin Qaranna indhaha kama sii qabsan doonto.
Xukuumaddan
Xukuumaddii
Maalmahan waxaan aad u
fashilantay oo
meydka ahayd
dareemaynay isku milan inuu jiro
ummaddana inay ka hortagta rabin shacabka
golaheedii wasiirada.
labada hay'adoo kala madax.
Soomaaliyeed.
Shirarka jaraa'id ee xildhibaanadu ay ku qabtaan bannaanka golaha shacabka waxay ka muhiimsan yihiin kana saameyn badan yihiin kulamada rasmiga ah ee golaha shacabka, marka loo fiiriyo mawduucyadu xildhibaanadu ay ka hadlayaan iyo sidoo kale sida saraaxada leh ay uga hadlayaan. Halkaas mucaaradka oo keliya ay kama hadlaan, ee xitaa waxaa ka hadla muxaafadka. Run ahaantii waxaa la odhan karaa waa meesha keliya ee dimuqraadiyad iyo xurriyad hadal ay ka jirto dalka oo idil. Inta aan ka warqabo, hadalladii ugu kululaa oo naqdin siyaasadeed ah waxaa laga jeediyey barxadda golaha shacabka.
Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay tiro xildhibaano ah taageero xooggan u muujiyeen dowladda Itoobiya oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xiisadda ku saabsan heshiis is-afgarad ah oo bilowgii sanadkan ay la gashay Somaliland, xaqna u siinaya in ay badda cas gaarto. Arrinkan ayaa xiisad ka dhex dhaliyey qabaa'ilka dega dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo kuwa gobollada dhexe, waxaana la aaminsan yahay in arrintan ay soo dedejisay go'aanka xayiraadda shirka jaraa'id ah. Sidee ayuu go'aankan u saameyn doonaa xildhibaanada mucaaradka ah iyo warbaahinta?
Xildhibaanadu uma fududaa inay maalin walba qabtaan shir jaraa'id oo ay aragtiyahooda uga hadlaan marka loo fiiriyo dhowr arrimood. Waa midda koowaadee, hoteelada iyo hoolalka waxaa lagu keeyaa qarash aad u badan, xildhibaanaduna uma sahlana. Arrinta labaad ayaa ah in mar walba oo kulan ama shir la abaabulayo in xildhibaanada looga baahan yahay inay oggolaansho ka soo qaataan hay'adaha amniga. Arrinta saddexaad ayaa ah in xildhibaanadu aysan helayn xiisihii iyo xamaasaddii ay ka heli jireen markii ay ka hadlayeen gudaha xarunta golaha shacabka.
Suurtagalnimada fulitaanka go'aankan ayaa ku xiran sida ay xildhibaanada mucaaradka uga falceliyaan. Waryaheena arrimaha Golaha Shacabka Zakariya Soohide ayaa aaminsan in warbaahintu ay ku qasban tahay qaadashada go'aankan cusub si aysan u waayin ogolaanshaha soo tabinta kulamada rasmiga ah ee Golaha Shacabka. Tirada xildhibaanada mucaaradka ah ayaa 8dii bilood ee lasoo dhaafay kor u kicisay tan iyo markii ay hakadeen dagaaladii ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana hadda lagu qiyaasaa Ilaa iyo 100 xildhibaan oo ka mid ah 277-da xildhibaan ee golaha shacabka.